Waynu samaynaynaa isbeddel xaqiiqna weeye. Adduunku, walaalayaalo, wuu tartamayaa, horumar baa lagu tartamayaa. Inaynu hadhno oo hagaasno iyo inaynu horumarno oo aynu dalkan bedelo, magaaladana bedelo, labadaasunbay inoo taagan tahay. Ilaahay inagama dhigo kuwa hadhee hagaasa. Rag baa doonaya in la hadho oo la hagaaso, waxaan se badan inta doonaysa dalkani inuu bedelmo. Somaliland innagaa nidhi dal baynu ka dhigaynaa, innagaa nidhi Soomaaliya waa idinka go'aynaa. Haddaynu rumayn kari weyno, iminkaan idinku bushaaraynaya, ku qoro bugaagtaada, waxaad noqon doontaa qofka Soomaalida ugu hooseeya. Haddii kale ood rabto inaad noqoto ka ugu sarreeya, waxaad ku tidhi waan samaynayaa, samee. Qaran baad tidhi waan dhisayaa, dhis. Waan horumarinayaa baad tidhi, horumari. Isbeddel baan keenayaa iyo nolol ka wanaagsan tii horaad tidhi, keen noloshaa iyo dalkaa ka wanaagsan kii aad ka go'day, insha Allahu tacaala. Ta labaad, ummaddan anigu aan ka dhashay waxaa halkaa ina dhigay aynu la hadhnay, la hagaasnay, maaha inaanay Somaliland nagu filayn, laakiin waxa weeyaan inta dadaal ku bixinaysa in dalkani bedelmo ayaa aada u yar. Waxa badan inta la hadhaysa ee cagta haysa ee cunaysa ee xadaysa ayaa fara badan. Waxaan se Ilaahay ka baryayaa in sidaa loo kacay loo kaco, laysu kaashado, Hargeysana lagu dhiso iskaashi, Somalilandna lagu dhiso, insha Allahu tacaala, iskaashi. Walaalayaalow, dalkan yare Somaliland ilaa innagaa iska wada leh, innagoon kala hayb hayb ahayn oon kala qolo ahayn baynu wada leenahay. Nin kastana waxaa taariikhda u geli doontaa wixii uu ka qabsaday ee uu ku darsaday dalkiisu inuu horumaro oo uu dhismo. Waxaan idinka waaninayaa inaa idinku isku mashquushaan oo isu firfiirsataan. Waxaan idinka codsanayaa inaad midowdaan dhexdiina. Waxaan idinka codsanayaa qof kastaoo madaxoo daacada oo idiin shaqaynaya inaad garab istaagtaan. Waxaan idinka codsanayaa dalkiina inaad wax badan ku bixisaan. Dalku wuxuu idinka baahan yahay markaad ugu yar tahay